Kulanti wanaagsan, halkan waa SYL. Qodobada wararkeena maanta waxaa ugu waaweyn: suuqyada waaweyn ee Ceelasha Biyaha oo qaraxyo lagu gubay, iyadoo faahfaahin ay ka soo baxayaan qaraxyo ka dhacay Ceelasha. Warar ku saabsan ayaa daawan doontaan. Qodobada kale ee wararkeena waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ballanqaad culus u sameeyey shacabka Soomaaliyeed, isaga oo tilmaamay in dowladdiisa ay tallaabooyin qaadi doonto 2da sano ee soo socota. Sidoo kale waxaan idin hayaa cudurka mpox oo soo caga dhigtay Kenya iyo Soomaaliya iyo halis laga digay. Wararkaas oo dhan ayaan idin hayaa. Waa maalin Axad ah, 25-ka Agosto 2024. U diyaar garoowa faahfaahinta wararkaasi. Aan ku bilaabay, faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya qaraxyo xalay ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho, kuwaas oo lala beegsaday goobaha ganacsi ee ku yaala suuqyada waaweyn ee deegaankaasi. Qaraxyo isxigxigay ayaa mar qura ka dhacay Ceelasha, waxaana xigtay gubashada goobaha ganacsiga oo intooda badan gubtay. Xog aan helnay ayaa tilmaamaysa in Al-Shabaab ay beegsatay goobahaasi ganacsi kadib markii la sheegay in lagu amray ganacsatada inay xirtaan kaamirooyinka qarsoon ee CCTV. Xaaladda goobihii la gubay xalay ama Al-Shabaab ay qarxiyeen ayaa burbur xooggan laga dareemayaa, ganacsatada ayaana dhibaato xooggan wajahaya. Dowladda Soomaaliya weli faahfaahin kama bixin qaraxyadii xalay ka dhacay suuqyada Ceelasha Biyaha iyo in la gubay suuqaasi, waxaana sidoo kale xitaa la sheegay in ganacsatada ay waayeen gurmad iyo in halkaasi ay gaaraan gawaarida debdemiska. Weerarkan Ceelasha waxaa ka horeeyey qaraxyo kale oo toddobaadkii hore ka dhacay halkaasi, balse ciidamada ammaanka ay fashiliyeen. Xalayna qaraxyo ayay ku weerareen Ceelasha Biyaha, sidoo kalena suuqyada Ceelasha ayay gubeen. Dowladda Soomaaliya horey ayay u amartay in la xirto kaamirooyinka CCTV-ga goobaha ganacsiga ee ku yaala Muqdisho, laakiin duleedka ma gaarin. Hase ahaatee, markii ay dowladdu hadda amartay in ganacsatada suuqyada ama duleedka Muqdisho wax ku iibiya ay kaamirooyinka xirtaan, Al-Shabaab ayaa beegsi ku bilaabay duleedka Muqdisho. Al-Shabaab waddooyinka lasoo dhaafay culays xoogan ayay soo saarayeen, iyadoo dowladdu aysan dhinacaasi tallaabo u qaadin, laakiin howlgalo amni xaqiijin ah ayaa ka socda Ceelasha Biyaha. Waxyaabaha kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan. Markanna waxaan eegaynaa cudurka mpox ayaa soo cagdhigtay Kenya iyo Soomaaliya. Kenya ayaa xaqiijisay laba kiis oo la xiriira fayraska hadda sida dhaqsada ah u faafaya ee mpox oo loo yaqaano furuqa daanyeerka, kadib markii laga helay laba nin oo Uganda ka yimid oo ah darawalada gaadiidka xamuulka ee u kala safra dalalkaasi. Wasaaradda caafimaadka Kenya ayaa sheegtay in labadaasi qof la karantiilay, iyadoo laga cabsi qabo in cudurkan uu ku faafo dalkaasi una gudbiyo dalalka deriska ah oo ay ku jirto Soomaaliya. Cudurkan oo ah mid halis ah oo si dhaqsi ah gudba ayaa ku faafaya dalalka caalamka, isagoo gaaray dalal ka tirsan Yurub iyo Asia, marka laga reebo dalalka Afrika qaarkood sida Congo, Uganda iyo qaar kale oo kiisas badan laga diiwaangeliyey, dadna ay ugu dhinteen. Soomaaliya oo ah dal xuduudiisu furan yihiin ayaa halis ugu jirta inuu soo gaaro cudurkan, iyadoo xiriir ganacsi iyo isku socod xoog leh uu kala dhexeeyo Kenya oo haatan cudurka laga helay. Qaadka ayaana ka mid a waxyaabaha ugu badan ee Kenya usoo dhoofiso Soomaaliya si maalinla ah. Dowladda Soomaaliya ayaa horay shacabkeeda uga digtay cudurkan, inkastoo aysan ilaa iyo hadda qaadin tallaabooyin deg deg ah oo looga hortegayo in cudurkan uu kusoo faafo Soomaaliya. Waxyaabaha kusoo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan. Ugu dambeyn, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ballanqaad u sameeyey shacabka. Madaxweyne Xasan Sheekh oo xalay ka qayb galay munaasabadda sanadlaha ee bandhiga waxqabadka xukuumadda Danqaran ayaa waxyaabo badan ka hadlay. Madaxweynaha ayaa khudbad uu ka jeediyey madasha waxa uu bogaadiyey waxqabadka xukuumadda iyo sida ay uga go-an tahay inay xaqiijiso himilooyinka dadka Soomaaliyeed ee xoreynta deegaanada ku jira gacanta argagixisada, kobcinta dhaqaalaha, xoojinta maalgashiga iyo dib u habeynta dowladnimada. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in dalka uu ku tilaabsanayo isbedelo horumarineed oo muddo dhow la dareemayo, kuwaasi oo ay saldhig u tahay dadaalada joogtada ah ee xukuumadda iyo wada shaqaynta hay-adaha dowladda. Inta ay socotay munaasabaddu, madaxweyne Xasan Sheekh ayaa warbixino faahfaahsan ka dhageystay wasiirada golaha xukuumadda, kuwaas oo soo bandhigay horumarada la taaban karo ee ay ku tallaabsadeen muddadii ay xilka hayeen. Wasiiradu waxay si faahfaahsan uga hadleen guulaha la gaaray iyo qorshayaasha hortabinta leh. Haddaba daawada, sidee u aragtaa hadalka madaxweyne Xasan Sheekh iyo ballanqaadka cusub ee uu sameeyey?
Markana haddaan eegno, dowladda Soomaaliya ayaa amar culus duldhigtay goobaha ama shirkadaha ganacsi ee laga leeyahay Somaliland. Warbixintan soo socota waxaa ku eegaya Xuseen Cabdulle Maxamed.
Warqad ka soo baxday Wasaaradda Ganacsiga Soomaaliya ayaa waxaa lagu yidhi: waxaa lagu socodsiiyey dhowr shirkadood, qaar kalena oo aan halkaa magacooda lagu xusina dignin ayaa loo diray. Warqaddu waxay u qorneed: amar ku saabsan ilaalinta gobonnimada iyo wadajirka geyga Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Sida ku cad qodobka koowaad farqadiisa shanaad ee dastuurka ku-meelgaarka ah, waxaa dhammaan xawaaladaha iyo shirkadaha lagu wargelinayaa in gobonnimada, madax bannaanida, midnimada iyo xuduudaha dhuleed iyo badeed ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya yihiin laguma xadgudbaan. Xawaaladaha iyo shirkadaha kale oo ay wargelintani ku socoto waxaa la farayaa in ay joojiyaan xadgudubka lidka ku ah gobonnimada iyo wadajirka geyga Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, isla markaana ka saaraan mareegtooda iyo hababka kala duwan oo ay ku bixiyaan adeegyada maaliyadeed magaca Somaliland, kuna koobaan keliya magaca Soomaaliya marka ay tilmaamayaan dalka Soomaaliya, ugu dambeyn ilaa 1da bisha Sebteembar ee sannadkan 2024. Waxaa kale oo la farayaa shirkadaha wada shaqaynta la leh shirkad kasta oo ku kacda xadgudub lid ku ah gobonnimada iyo wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya inay ku wargeliyaan fulinta amarkan. Xawaalad iyo shirkad kasta oo aan u hoggaansamin amarkan waxaa loo tixgelin doonaa in si bareera ugu xadgudbeen gobonnimada iyo wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana lala tiigsanayaa shuruucda dalka u yaalla. Fulin wacan ayaa lagu soo gebagabeeyey, waxaana ku saxiixan wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliya, Xildhibaan Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi.
Ku soo dhowow Somali Sudanese Specialist Hospital oo ku guulaystay abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Waxaa cisbitaalka ka howlgala 125 dhakhtar oo 30 ka mid ay yihiin takhasusi oo aqoon, khibrad iyo takhasusba u leh daweynta iyo qaliimada casriga.
Gaadiidka ambalasto 24 saaca.
Shaybaar dhammaystiran oo casriya.
Kombiyuutarka uurku jirta.
CT scan iyo MRI.
Waxaa isbitaalka kugu diyaarsan mashiinka keliyaha lagu dhaqo iyo qalab casri ah oo lagu baaro xididada, halbowlayaasha iyo wadnaha, laguna furo xididada xirma.
Cisbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudaneys.
Warqaddan waxay ku socotaa dhammaan shirkadaha ku xadgudbay madax bannaanida iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed ee Somaliland u aqoonsada dal. Marka la galo bogagooda iyo sidoo kale aaladaha kale oo ay wax ku diraan, sida marka la rabo in lacag loo diro meel Soomaaliya ka mid ah, waxaa soo baxaysa in Soomaaliya loo dirayo ama in Somaliland loo dirayo, waxayna dhammaantoodba ku jiraan kategoriga waddamada la kala xulan karo, taasoo xadgudub ku ah madax bannaanida Soomaaliya. Hore waxaa digniin sidan oo kale ah oo 48 saaca loo qabtay shirkadaha duulimaadyada Fly Dubai oo Imaaraadka Carabta laga leeyahay iyo sidoo kale Ethiopian Airline oo dalka Itoobiya laga leeyahay, kuwaasoo ugu dambeyntii amarkaasi fuliyey. Waxaan eegi doonaa shirkadahan iyo siday u dhaqangeliyaan amarkan ka soo baxay Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliya.
Warkii aad ka daawanayseen SYL waanaga intaa ku kulmeyno wararkeena soo socda. Nabadgelyo.